Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal dhagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabi, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday islan ku horsurma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabkii burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy hasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyaan, may ka sameeyaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen, awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhamaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiye qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dambi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku maynku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu waha kan siyaha iyo la siyahaba maybu waha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo idanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka ata. Saas dartiya maybu waa ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne isku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo maarne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasay halista ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale malku ku qaadahayo, may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku obsadaas nimankaas inay xadgudub ima goodfalkay sameeyaan ku obsadaas goboodfalka kiisho maykinka dorontii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan. Maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba hoola kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay hoolahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heri baatil nagadaayano oo lanki qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha kamid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan daliilka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaha ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuli dalaha ka dhawaada warka habeenada warteel karlaaday landarad warkaanka doorkan san guuli doontaan sin kaanin baa kumid ah ulhaykii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waliba geedka suqabada shirjaaidkaasoo sun ka hadal xaaladda dalka. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdulla waliba sarajo xumo ku muujiyay dalkenya kudhidi doorasho qof iyo code. Suuqyada dalka gadi jiray dharka hudheyda oo markaasi kusii dabar go-ahay magaalada Baydhabo. Saraakiil ciidanka xoogga dalka oo gobolka Gada awaamira markaasi ku sar isticmaalka hubka. Maraadka banaanka baaka dorkan Ruushka Ukraine weerarka qaadi xilli Putin weliba Trump iyo kulmeen. Landoorda aasi landoorka ofisan landoorka warka minad horteel kalada caskawisan diyaarsan kulanti fayla.
Jaamacadda Horseed ha ku dhawaada, gacmo furan ha ku dhawaada, isdiiwaangelintana nin furanta. Xaruntiyana mayba kiyaal Samiform kasoo horjeedka Yuusuf Xasan. Mayba rajayana inaysan hana booqdo doontaan oona ka qanacda doontaan adeegyada una isin hayna.
Hanisnoo fil guli dale dhig maaleel hamiignama iyo ata waa sabta tartiya keedan tumilita bilisiyo 2025. Landooradaasina darka fisan anoo caskabisina darsan kulanta feela ka bilaabo walhaykii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waliba geeka soo qabada shir jaraa'id kaasoo ku hadlay xaaladda dalka. Walhaykii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waliba geeka soo qabada magaalada Muqdisho shir jaraa'id kaasoo ku hadlay xaaladda dalka. Walhaykii waliba siida usun ka hadlay xaaladda dalka iyo waliba walaayo markaasi iska diidiyin ulahay Xasan Sheekh Maxamuud usun markaasi siida ku hadlay dastuurkii 2012 ee markaasi dadkii shacabka iyo waliba iyo heliiska la kaxay. Waliba siyada usun sheegay inay walku bedelka dastuurka iyo markaasi khilaaf siyaasadeed yeeshaan korta, taasoona markaasi dhibaatayadii markaas iyo waliba xilla heena xitaa dhibaato amniya markaasi sheena korta. Sidoo kale ulhaykii waliba markaasi isu ka hadalay kulamadii markaasi isu laha qaaday ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi natiijo laantaha ka dhawaadeen usan markaasi sheegay in wada hadal dhabe liinbaahanya.
Meelon Hotel Jazeera geeka waliba markaasi shir jaraa'id qabaday ulhay hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waliba isuna ka hadlay xaaladda dalka iyo waliba umuuro la xiriira doorashooyinka dalka. Ulhayka hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirka jaraa'id waliba si eed usun ka hadlay dastuurka waa markaasi walku bedelka dastuurka usoona sheegay in markaasi kaliya heshiiskii la kahay dastuurkii 2012 kaliya wala leen baahan yahay ita. Ulhayaha iyo waliba sagaar isu ka hadlay doorashooyinka dalka markaasi ay ka wajahan 2020 la qorsheeyay, taasoo markaasi qof yocde usoona sheegay in markaasi dhaac iyo bob dalka iyo ku jirta xadlawn rooniya markaasi suuragal ayaan ahayn in dalka ku dhigo doorasho qof yocde. Waliba siyeed uu ka hadlay xaaladda dalka iyo waliba kulamadii usulhayaha isu markaasi Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo halaqaadeen iyo waliba walaayo ka diidayaan sagaare iyo un ka hadal.
Magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada ogtihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad looga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa yeele waa dhalinyaro lacag hesha. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya oo ku saamooba noqday. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto.
Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase laba maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyana culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray.
Dhinaca kale, xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle ayaa weliba rajo xumuusu ku muujiyay inay dalkanya markaasi ku dhiyo korta doorasho qof iyo code. Xildhibaankan oo waraysiisii wartel Karlaad iyo weliba sheegay in Soomaalida dhoodhan iyo jelida lahayd in markaasi dalkiya ku dhiyo doorasho toose, laakiin haddii aan jarnay dhibaatooyin shal duwan oo dalka ku jara, taasna iyo suuragal yaan ahayn in dalka markaasi ku dhiyo doorasho qof iyo code. Dalka weliba lee doorasho qof iyo code aadii aaminsantaa xilligan la roogo inay dalkan ku dhigi karo doorasho qof iyo code, ma aragtida?
Wallaahi doorasho qof iyo cod ee heer degaan ee magaalooyinka gudaha jooga oo golaha deegaanka laka doordaw, mathalan magaaladii 100,000 deganyin ankiran 20,000 oo codayta laku helo isku dhiyo korta. Doorashada horta may xalaalka nagadaas markii qof iyo cod nagata, qof iyo codna may la deeray markii tirakoob sax ee jar, markii axsaabta dicaayad suubsado koraan, bulshada isku gado koraan, isku dhaadhici koraan. Laakiin may leerahay hadda aan horta qof iyo codka guud ahaan jeeda, laakiin hadda waqtigan dhow yani si ka hirgalaas ana ma gordo koro. Laakiin markii golaha deegaanka lagu hadalo, Xamar markii lagu hadalo, 20% dadka degan haddii la dadaalo in codeeyo koraan aan maleeya. Laakiin hadda ururo badanna jaran, weli maha koobanna intaasoo urur haddii sanaadiiq la dhig. Runtii arrin sahlan ma ah, laakiin sarkaalka aragti dheer ari jareen waqtigan halana gala jarni. Sarkaalka wal macquul hayna ka amare, markaasaa mayla raaya walaas macquul ma ah. Sarkaalka aragti dheer la raa xog adan hayn yahay, aragtidaas ku dheerimaya waa ma ku caqli badan, xog adan haynahay. Marka madaxda hadda laswada may dhihi kortaa xog unan hayn in yo haayaan qorshe toos lahanin bandhigna in yo haayaan dhihi korta. Laakiin ana shaki weyn ku qaba in doorasho qof iyo cod ah oo heer gole shacbi ah in dhihi korta, shaki weyn ku qaba.
Dhinaca kale, suuqyadii la kagada jaray dharka hudheyda oo markaasi kusii dabargo-ay magaalada Baydhabo. Wardhaan Bashiir Maxamed yanin faahfaahiye.
Alxamdulilaahi, dukaamadii walaagya dharkya niiqaaloowe huudhaydun waagii hore ka dhagama jarne, haddii dhagankayna haaye dukaamadaas ma kasa jarnon madii hora huudhay leehaay wali ungadada jarne. Alxamdulilah, dukaamaha kooyan bacaadli la heli dhar kaasa la gadaw la gale, bacaadligii walaashii qaala naqdan daba naqdan on dhawaada waayne haddii dhaqankeena hangnaqane geegad aragahayda kan hadda gorgorsadahay.
Ani hudheed maagi hore may lagu aamisnay mana hudhe lahaytay ogda wallan hano iska istaayo mulahayn lahay hata may nagatay aad ya nagatay hata hudhe intee laga biiriya wal hataa lu isbedel al hata ku dareemi male, laakiin otoliyonka maadaama lukalaw ama leenka jara wal iyo ku roon baaran.
Ay maanaa ragaysnimo leenka koy dharka jaake kale 8 door, 9 door, 10 door, hataa 15 door wala gado la argay, laakiin 3 door anoo rago 15 door ma injey waka.
Baydhabo waliba waa caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba siwiin hanka koraray ka ganacsadowka hudheyda Kaasona ka shaqaysadahayaan dadyo badan. Inta badan huudheyta waliba haytoto dadku ku faaneen, iyadoona hata een bulooyinkada dambeey een dhalinyarada siweyn qaadadahayan dharka huudheyta. Huudheydan waliba kaalin muutiyo kaleeta horumaryo ka dhagaalo hoose, waliba ka dhiganta fursad dhabe, waliba laga hoojiyi kore hanraabti waliba shaqa abuurka guda. Xukuumada dadka ka shaqaysada huudheyti oona kala kulangnay bartamaha magaalada Baydhabo.
Allah ka dhawaade on horta hudhee gade, maadaama hudhee waagii horena lagu faani jiray, hata laakiin aslee naqatay. Dadka dhanba gabar ii kuri iyo layka lebisadaan fahantay ewl, laakiin dadka hudhee lanki galad mayla eri jare, warkan hudhee gaday kan mas hudhee ka lebisiya amal yala eri jare. Lee hata walaay hore way ku bahi, maadaama hata hudhee la ata hudheediina hata may naqatay dahab amal ya naqatay. Teeda dadweyne marka haka dhawaadahe yani hudheed maagi hore may lagu aamisnaay, manaa hudhee lahaytay ogdaa wallan hano iska istaayo ma lahayn. Lahay hata may naqatay aadiya naqatay hata. Okay, naqatay hata hudhe mana daruuftale amahe dadka injeytiya maahin dadka halikel way gadwaay $8, $7, laakiin hanti $3, $4 la gaday. Dhaanga jarta lama isugu lebisade maahe. Tee daruufta saasada injeyte. May jaaka le gadan walkelba gado. Haa, jaaka bese ya gade. Hudheedan ad walyara ka shaqeeyahay halsan amal halsan besa ka shaqeeya. Hudheedan intee laga biiriya wal hadaa la isbedel al hata ku dareemi male, laakiin otoliyoonka maadaama lukalaw ama leenka jara. Haa, wal iyo ku roon maaran samay samayso ilaa boos wiin anti ku suubsada yara jee hoo baleer. Waan hudheeda sii weda hudheeda hamara kuwaas, hamara kuwaas sootan hamara kuwaas hamar. Haa, anmaya gaday ilaa 95 iyo 85 meelwaas iyo sagaalun. Haa, oo mee kiinka fadhiidwa mee macnaha kuhelaas amala ada 120, 110 meelwaas kubada may kuhelaw. Haa, kiinkaas ma in gaday $2 iyo bar, $3.
Ciidamada sindin kale saraakiil ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed ee gobolka Gada waliba awaamir adag markaasi ku saaran isticmaalka hubka. Taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka, gaashaanle sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, ee wacyigelin sameeyay ciidanka kasugan degmada Garbahaarey ee gobolka Gada ayaa sheegay guud ahaan askarta markaasi liinka ogolanay rasaasiyo safashada dare iyo gridan amiyo oo markaasi wadaan dharka ciidankii oo markaasi hubka iyo dhex mara korna magaalada shacabka markaasi qalqaliyo aan ka gelina.
Qodobka kale oo dhibka ay leedahay waxaa ka mid ah xabadda adigu waa iska ridda oo iska ridaysa, qof bay ku dhacaysaa, qof bay iskaga dhacaysaa, waa lagu dhimanayaa. Marka waxaa waye xabaddaa iska riday, halkan xeradan xabad laga riday oo waxaa ayadan usoo joognay tafta taag baa waxay ka dishay wiil iyo canug yaroo saqiir oo wiil halkaana xabadda laga riday. Xabad malaa inay dhashikeeda inay beekaameed ma bay dhash ku tiri, waa dhintay wiilka isaga. Khasaarahaasna way leedahay arrintaas. Inta badan waxaan hadda hadalkaas oo xabadda ku saabsan kala hadlayna ciidanka suuqa oo xiisaynhaya xabadda inay ridaan. Qodobkaas xabadda marka waxaan rabnaa in halkaas aan ku xidhno saaka oo xabadda ma alamo hadday dhacda, laakiin xabadda in la rido qofkaasa waa la ciqaabayaa, ciqaab kulul baa la marinaya hadduu Ilaah yidhaah. Qodobka ma isla qaadan oo ayadana aan rabnaa in la mamnuuco oo aysan dhicin. Qoriga la qaadanayo dharka shacabka aan lagu qaadanayo, qoriga aad wadata dhar shacabana aad ku wadato, magaaladan aad la aadaysa. Ciidamada kale oo gudaha amniga u qaabilsan ayaa waajibka saaran yahay in annaga markaa magaalada aadna amniga ay sugaan. Adi dhar shacab adoo qaba iska aad, hadday kale aysan ahaynna oo madaxdaada kuu ogoshayn qorigaada iyo booshkaada waxa adoo isku wata oo labisan, iyadana waa caadi taas. Qodobkaasna asna saas in loo fahmaa. Qodobka kale oo ayadana ma garanaysaa la rabaa in aan ka fikirno oo laga taxadaro dadka amniga iyo guud ahaan annagoo dhanba shacabka in loo dhimriyaa la rabaa. Shacabka marka laga dhex shaqaynayo waa in loo dhimriyo shacabka. Dadka hadday shacabka ay wax qas ayagoo faraha kula jira aragta, waa soo qabanaysaa, xabsi aad geynaysaa, xabsigaa lagu ciqaabaa. Qof bini aadam wax lagu ciqaabo oo xabsi kaga daran ma leh. Sideedaba ogaada arrintaas. Qofka inaad liif ku dhufato carow kasii qaadahaya, dhiig hadduu kasoo daato xitaa, haddaa xitaa xabad ku dhufato adna waxba maa faa'iidin, isagana ma garanaysaa waa sii caroonaya, dadka kale iyo bulshadana waa kasii caroonaysaa. Laakiin qofka markaad aayar qabato oo aad xabsiga la kulmo, dadkii isaga ku xeernaa oo kalena waraan naloo soo daayo iyo ayagana Iyo dacway bilaabahayaan, saasuu kugu ciqaabayan qofkaas. Laakiin dadka in liif lagu bilaabo, in jug la siiyo, in markii qof la garanaysa la qabanayo kale xabad laisaga rida, arrimahaasna waa in laga taxadaro ayadan oo laga dadaalo hadduu Ilaah yidhaah. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaleba waxaa la rabaa in aan insha Allahu tacaala aan ka feejignaano. Ciidanka waxaa alxamdulilah hadda way ku fiican yihiin dhammaantood, waxay la jaan qaadayaan ciidan kale oo hore usii shaqaynaya. Ee ciidanka hadda ciidan ayagoo keligood meel duula la dejiyey ama magaalo hore lagu sii daayay maaha. Marka waxaa la rabaa in ciidankii hore oo sii shaqaynayna ciidankan dambe in magaranaysaa tusaalooyin fiican loo noqdo oo hab fiican magaranaysaa loo horkacaa la rabaa oo ay kugu daydaan. Ciidanka dambena waxaa laga rabaa inay ciidanka ku daysadaan oo waddo fiican ayagana ay maraan oo weliba ay noqdaan ciidan fiican oo ka sii fiican ciidamada oo shaqaynaya. Maxaa yeelay deegaankii bulshada ka soo dhex baxeen marka hore muraayad ahaan u fiirinaya askarta hore see u shaqaynaysay, meelo kaloo fofokamaysan waa intooda badan. Ciidanka halkan hadda ku fadhiya waa ciidamada qalabkiisa isku jireen, waa ciidanka militariga, booliska iyo nabad sugidda. Waxaa la rabaa wax oo xifaaltan shaqa waa wax iska caadi, ciidamadu way sameeyaan xifaaltan shaqo waaye, laakiin xifaaltan kaloo ficil lama rabo in la sameeyo. Xifaaltan shaqa waxaa laga wadaa horintaa xagga degan oo labaad iyo horintaa koowaad shaqada waa ku xifaaltami karaan, yacni shaqa wanaag birlabada annaga ka shaqa wanaagsan, feelka annaga uga soo horumarnay, dad shacabaa ku dhex jiray. Ma arkayseen markii ay feelka soo galeen dhar shacab ay qabeen? Markii ciidanka roondada la dirahay ma keenaan dhaqso, bar kulan haddii la sameeyo ma imaadaan, waa kaga horumarnaa, waa ka dhaqan wanaagsannahay, xabadahay ridaan, dagaalka marka la gelahay ma ogadeen, ayaga dhankooda way ku soo jabeen. Waxyaabahaasoo kale waa lagu xifaaltamaa, waana lagu kala baramiisiyaa xitaa ciidamada taas. Laakiin sida kale booliska, nabad sugidda camal in noocaas oo kale loo ficiltamo oo xagga shaqada arrintaas ay ku xumaato, arrintaas lama ogolo.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka den Finland baa kumid ah Ruushka oo Ukraine weerarka qaaday xilla Putin iyo Trump iyo markaasi kulmeen. Ruushka weerar iyo ka qaaday Ukraine usan markaasi qaaday weerar lin adeegsi 5 diyaaradood oo duuliye lahayna drones klinika soo sheegtay ciidamada irka ee Ukraine ee haraabnimada hore. Ciidamada irka waliba ay sheegeen in markaasi lihidinka hukuumadda diyaaradaas la ridi oo la burburiyay gobolada la bartilmaamay, sida waliba markaasi kuma tahay Sami, Chernihiv iyo waliba Dnipropetrovsk, laakiin mala sheegna walaa khasaare nafeed ee ku dhaladay. Dhinaca kale Ruushka markaasi sheegay inuu burburay ku dhawaad 30 diyaaradood oo drones oo Ukraine ka weerartay qaybo ka mid ah Ruushka. Guud ahaan malasanayka warka himid wartalka ladana askari sanadrisi oo istiin wasar Bashir dhinka murda MKsan hayay tan iyo warkoodan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.